Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa falaqayn ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri isbeddel weyn oo dhanka militariga ah oo lagaga dhawaaqay waddanka Iiraan, kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu magacaabay xilal cusub oo qaybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Iiraan. Arrintan waxay ka macno tahay in Iiraan dagaal ay isku diyaarinayso. Marka la eego dadka la magacaabay, khibradda ay leeyihiin, xilalka loo magacaabay iyo sida ay daacadda ugu yihiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Arrintan ma waxay salka ku haysaa kala aragti duwanaansho ka jirta gudaha waddanka Iiraan oo ciidamada IRGC iyo qaybaha kale ee ciidanku ay xog xajisanayaan awooddooda dhanka militariga iyo maamulka dalka, xilli ay wadahadallo socdaan oo Maraykanka wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan oo la dhexdhexaadinayo, isla markaasna arrinta marinka Hormuus ay tahay xudunta khilaafka la isku hayo, ayaa magacaabistan ay ku soo aadaysaa. Waxay kaloo ku soo aadaysaa xilli la hadal hayo suurtagalnimada Maraykanku inuu bilaabo duulaan military, kaasi oo xitaa qayb ay ka noqon karto duulaan dhanka dhulka ah. Haddaba isbeddelkan weyn ee la sameeyey waddanka Iiraan muxuu ka macno yahay? Waxaana ka mid ah in xitaa la magacaabay guddoomiyaha ama xogayaha golaha amniga qaranka, ninkaasi oo ah Muxsin Rasaa'i, siyaasi rugcadaaya, ciidamadana muddo dheer ku soo jiray. Haddaba arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macnaha ay xambaarsan tahay ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. 48-ka saacee lasoo dhaafay Iiraan waxaa ka dhacay isbeddel aad u ballaaran, gaar ahaan dhanka ciidamada. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu qiray 7 saacadood wadahadallo socday inuu la yeeshay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Marka kulankaasi uu dhacay waxay ku soo aadaysay xilli la hadalhayo dib in loo bilaabo wadahadalladii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, isla markaasna Bakistan ay ku casuuntay guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji inay socdaal ku yimaadaan magaalada Islaamabad si wadahadallo iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo colaadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka loo xallin lahaa. Wadahadalladaasi kadib, warbaahinta Iiraan sida wakaaladda wararka ee Tasniim iyo telefishinka Press TV waxay shaaca ka qaadeen in hogaamiyaha sare uu ku dhawaaqay xilalkii ugu muhiimsanaa ee ciidanka. Intaanan idiin soo gudbin waxa khubarada ay ka leedahay arrintan iyo falanqaynta, aynu eegno dadka la magacaabay iyo xilalka la magacaabay iyo waxa ay yihiin. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa Isniintii shalay ahayd wuxuu isbeddel weyn ku sameeyey hoggaanka ciidamada dalka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaan IRGC iyo ciidamada Baasiij, wuxuuna magacaabay lix mas-uul oo cusub. Sarreeyagaas Cali Cabdulaahi ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, halka sarreeye guuta Kimoras Xaydaari loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Cali Cabdulaahi ayaa horay wuxuu u hogaaminayay xarunta Khaatamul Ambiyaa, waxaana uu soo maamulayey xilligii dagaalku uu socday. Dhanka ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah, sarreeye gaas Axmed Waxiidi ayaa si rasmi ah loogu magacaabay taliyaha IRGC, halka sarreeye gaas Mustafa Izadi uu noqday ku-xigeenkiisa. Sarreeye guuto Cali Azmani ayaa isna loo dhiibay taliska ciidamada badda ee ciidanka IRGC. Magacaabista Azma'i ayaa si gaar ah isha loogu hayaa maadaama khibrad uu u leeyahay aagga marinbiyoodka Hormuus iyo biyaha Khaliijka, xilli marinbiyoodka Hormuus uu yahay khilaafka ugu weyn ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Washington. Xussein Tacib oo horey uga tirsanaan jiray hay-adaha siirdoonka ayaa isna loo magacaabay madaxa ciidamada Baasiij. Khamenei ayaa sidoo kale waxa uu Rasaa'i u magacaabay wakiilkiisa golaha, Halka Maxamed Baaqir Zolqidaar isna oo horay u hayay xilka golaha sare ee amniga qaranka xogayihiisa loo magacaabay la taliyihiisa arrimaha siyaasadda ee markaasi hogaamiyaha sare kala talinaya dhanka siyaasadda. Waa hagaag, warka ugu weyn horta waa warkaas. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Arrintan waxaa la sheegayaa inay ka macno tahay hogaamiyaha sare ee Iiraan oo awooddiisa ku xoojinaya qaybaha ugu muhiimsan ee ciidamada, isla markaasna dhammaanba saraakiisha la magacaabay waxaa la sheegay inay yihiin saraakiil daacad u ah hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waa rag mowqifkooda uu adag yahay, isla markaasna aan ogolayn Maraykanka in innaba haba yaraatee wax dabacsanana loo sameeyo, sida uu leeyahay Maxamed Marandi oo ah brofeser wax ka dhiga jaamacadda Tehraan ee waddanka Iiraan. Khubarada waxay kaloo ka hadlayaan in arrintan qayb ay ka tahay in suurtagal ay tahay dagaal inuu dhaco, loona baahan yahay rag khibrad dagaal leh. Tusaale ahaan, Muxsin Rizaa'i wuxuu soo ahaa taliyaha ciidamada IRGC intii uu socday dagaalka waddanka Iiraan iyo Ciraaq dhex maray. 1981-dii ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha IRGC, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa iyo 1997-dii. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa magacaabistiisu inay dirayso macno weyn. Muxuu yahay marka macnahani? Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaaf waa ninka ubucdan u ahaa wadaxaajoodadii lalahaa Maraykanka. Inkastoo uu yahay nin horey uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah, isla markaasna soo noqday duuliyo diyaarad military, kana soo qayb qaatay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray, haddana isaga iyo Cabaas Caraaqji aad baa loo dhaliilayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Heer xitaa waxay gaartay lagu bannaanbaxo oo la yidhaahdo Maraykanka ayaad isku dhiibaysaan. Inkastoo raggan ay sheegaan inay ka go'an tahay Iiraan xaqeeda inay soo dhacsato, haddana waxaa la sheegayaa magacaabista Muxsin Razaa'i inay ka mid tahay in la dhimo awoodda Maxamed Baaqir Qalibaaf, isla markaasna isagu uu noqdaa ninka go'aamada ugu dambeeya ee wadaxaajood ka yeelanaya. Golaha amniga qaranka ee Iiraan ama golaha sare ee amniga qaranka waa xiriiriyaha ciidamada iyo siyaasadda, waana xil aad muhiim u ah in loo magacaabaa. Markaa Muxsin Razaa'i fariinta ay diraysaa waxa weeye hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei inuu leeyahay go'aamada ugu dambeeya haddii ay noqon lahayd dhanka siyaasadda, wadaxaajoodka, ciidamada iyo maamulka guud ee waddanka. Waxaa kaloo leeyahay waxay arrintani qayb ka tahay isbeddel ballaaran in lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, meesha in laga saaro sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka la shaqaynayay, kuwaasi oo dhex galay hay-adaha dowladda. In la sifeeyo, la nadiifiyo, lagana howlgalo ayaa qayb ka ah arrintaasi, sida uu muujinayo warka ka soo baxay hogaamiyaha sare oo uu leeyahay waa in laga shaqeeyaa xoojinta difaaca qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo arrinka sirdoonka. Weliba raggan waxaa la sheegayaa inay yihiin rag muddo dheer arrimaha sirdoonkana khibrad fiican u leh. Qaybtaas marka waa qayb muhiima in lala dagaalamo howlaha sirdoonka. Waxaa kaloo khubarada ku tilmaamtay arrintan inay ka macno tahay war weyn oo la xiriira in la diyaarinayo banaanbaxyo mar kale dib in looga abaabulo waddanka Iiraan, isla markaasna la isku dayo sidii nidaamka kacaanka islaamiga bacdamaa lagu ridi waayey hab military in markaasi la diyaariyo kacdoon hubaysan. Kacdoonka marka muxuu ka kooban yahay? Sida khubarada ay sheegayso, dhowr nooc ayuu ka kooban yahay ama dhowr weji. Wejiga koowaad wuxuu yahay dadka rayidka inay kacaan oo banaanbaxyo sameeyaan. Wejiga labaad wuxuu yahay kooxaha mucaaradka ku ah dowladda waddanka Iiraan, haddii ay noqon lahayd Iiraaniyiinta ka soo horjeeda nidaamkan kacaanka islaamiga ee taageersan boqortooyadii Shaaha, Kurdiyiinta iyaguna ka soo horjeeda dowladda, iyo kooxaha goonigosadka ee Bolistan iyaguna ka jira, iyo Sunnida in iyaguna ay kacaan, qoryahana qaataan, kadibna Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadoodu ay ka taageeraan dhanka hawada haddii markaasi ciidamada la weerarayo iyo in la burburiyo xarumaha militariga. Dhammaan qorshayaashan Waxaa leeyahay waa qorshayaal miiska saaran, isla markaasna aad ay uga wada hadleen Trump iyo Netanyahu sidii arrintan loo wajihi lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in Iiraan uusan doonayn markan in lagu wajaho xal military, laakiin cunaqabatayn iyo dhaqaale lagu wajahayo. Laakiin waxaa laleeyahay arrintaasi waxay noqon kartaa dibnaha baarkiisa ama baarkooda, iyadoo markaasna arrintu ay noqon karto in la diyaarinayo qorshayaal military oo aad u ballaaran. Sidaas darteed ayaa waxaa leeyahay qorshahan hadda lagu sameeyey isbeddelka ciidamada waa mid la jaan qaadaya dhammaan qorshayaashaas, iyadoo laga cabsi qabo dagaalku inuu ballaarto, colaaddu inay xoogaysato, islamarkaasna xitaa dagaalku u gudbi karo dhanka marinka Baabalmandab, bacdama dagaallo culus iminka ay ka socdaan waddanka Yaman, Xuutiyiinta iyo Sacuudigana weeraro kala duwan ay isku hayaan, taasi oo qayb ka ah in Xuutiyiinta awooddooda la dhimo. Si isku xirkaasi marka uusan u jabin, waxaa loo baahan yahay baa layidhi dad khibrad dagaal leh, dad khibrad hogaamin leh, dad khibrad sirdoon leh, dad waddanka midayntiisa gacan ka geysan kara, isla markaasna la jaan qaadi kara isbedeladan gobolka ka socda. Sidoo kale arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wadahadaladii ugu dambeeyey ee Cumaan iyo Iiraan dhex marayay ay inta badan ku soo dhammaadeen in la sameeyo laba waddo oo mid ka mid ah Iiraan ay maamuli doonto, kaas oo ah waddada maraakiibta ka baxaysa marinka Hormuus, iyo in la sameeyo wadiiqo kale oo maraakiibta, raalli ahaada, maraakiibta baxaysa waxay mari doontaa dhanka Cumaan, laakiin maraakiibta soo gelaysa marinka Hormuus waxay mari doonaan dhanka Iiraan, taasi oo ka macno ah Iiraan inay yeelan doonto awood ballaaran oo la xiriirta cid walba oo soo gelaysa marinka Hormuus, ama inay diiddo ama inay ogolaato. Sidoo kale waxay ku yeelan doontaa kormeer iyo la socod maraakiibta bixi doonta. Maxay marka arrintan muhiim u tahay? Marinka Hormuus wuxuu leeyahay hal dariiq oo looga baxo lana soo galo. Iiraan marka inay maamulayso markab kasta oo soo gelaya waxay ka macno tahay saldhigyada Maraykanka xitaa hubka u socda, qalabka militari oo u socda inay la soconayso. Waayo Maraykan waxaa laga soo galaa dhanka badda Cumaan iyo badda Carabta. Markuu soo gaaro meesha gooladda ah ayuu noqonayaa markaa marinka Hormuus meesha ugu muhiimsan marka waa halkaas. Wixii ka dambeeya marka waa biyo caadiya ilaa iyo Kuwait ilaa iyo Ciraaq u tegayo. Iiraan marka waxay doonaysaa inay maamusho oo ay ku yeelato go'aan kama dambaysa markab kasta oo soo gelaya. Waxay kaloo arrintan ku soo aadaysaa iyadoo baarlamaanka Iiraan ay ka socoto dood adag oo la xiriirta in la qarameeyo marinka Hormuus. Waxaana sidoo kale soo baxay war sheegaya in gebi ahaanba laga mamnuucay marinka Hormuus maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil laga leeyahay iyo waddamada Iiraan ay u aragto inay yihiin kuwo cadow ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ku taageeray dagaalka. Ugu dambayntii, magacaabista saraakiishan muhiimka ah calaamadda ugu dambaysa ay diraysaa waxay noqotay, sida khubarada ay sheegayso, diyaargarow dagaal iyo Iiraan oo dib isku habaynaysa, ha noqoto dhanka difaaca, dhanka weerarka, dib u dhiska ciidamada, xoojinta awoodda wax soo saarka ciidamada iyo sidoo kale in markaa laga shaqeeyo arrimaha sirdoonka.